Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qadarinta iyo xishmada naga mudan oo ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu safar ku tegay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, isagoo halkaasi kaga qayb geli doona shir lagaga hadlayo horumarinta Afrika. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu maanta kulan la qaatay guddida odayaasha madasha wadatashiga Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu ka hadlay eedeymo hore loogu soo jeediyey maayarka magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu sheegay warqad qoraala uu u gudbiyey CID da. Ku dhowaad 7 wadan oo ka mid a dunida muslimiintana waxaa ka dhaxay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo hadalkii uu madaxweynaha Maraykanka Trump ugu aqoonsaday inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil. Sheekh Dhaktar Siciid oo ka mid a sheekhyada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbadii Jimcaha waxa uu kaga hadlay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil, isagoo si adag oo cadhalana uga hadlay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.